Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa mar kale dib uga qarxay dagaal u dhexeeya dhinacyadii horey ugu dhawaaqay xabad joojinta, iyadoona dhammaan dadaaladii iyo sidoo kale ballamihii la kala qaatay ay noqdeen wax kama jiraan. Mar kalena waxa ay diriirtu u bilaabatay si hore. Xalay shacabka Boosaaso ayaa mar kale dib ugu laabtay xaaladihii ay maalmahan dhex maquuranayeen ee dagaalka, qaxa iyo kala cararka ahaa, waxaana si toosa xalay u bilowday xabadda, iyadoo labada dhinac ay shalay ku dhawaaqeen xabad joojin ay jebiyeen, islamarkaasina magaalada ay qabsadeen. Daryanka rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF ta ee uu hogaamiyo Diyaano. Sawiro iyo muuqaalo xalay laga qabtay gudaha Boosaaso ayaa muujinaya dadka shacabka ah oo xalay markii bilaabay qax iyo kala carar si ay u helaan gabaad iyo meelo ay kaga badbaadaan rasaasta habowga ah ee guryahooda ku habsanaysay. Caruur, waayeel iyo haween ayaa xalay ka barakacay xaafadihii ay ku sugnaayeen, waxaana sidoo kale lasoo wariyey dhowr guryo oo ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo hubka culus ay ku dhaceen. Dagaalka ayaa saakay mar kale sii xoogeystay, waxaana xabaddu ay ka holcaysaa xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhanka magaalada ay ka joogaan ciidanka BSF ta. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helayno magaalada ayaa tilmaamaya in weli dagaalka uu soconayo, sidoo kalena lama xaqiijin karo khasaaraha iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka, waxaana adag in la ogaado tirada rasmiga ee waxyeeladu kasoo gaadhay, maadaama weli dagaalku uu soconayo ayna dhinacyadu isku kala harin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.